Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Muuse Banjiidh iyo soo saarista barnaamijkan oo taariikh iyo xog iyo macluumaad fara badanba aynu ka faa'iidaysanay, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaan leeyahay ee waa barnaamij qiimihiisa leh. Idaacadda Raadiyo Hargeysa, sidaad hordhaca barnaamijkaba ku arkayseen, waxay leedahay taariikh dheer oo runtii ka mida taariikhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Saa la tilmaamay, 41-kiiba Raadiyo Hargeysa halkan in markaasi uu ka baxo ay ka bilaabatay. Muddadaasi dheer ee 80-ka sano kor u dhaafaysa ilaa intaasoo dhanba waxay ahayd asaar qadiimiyo runtii oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Documentary-gan si fiican aad uga daawan doontaan raggii waaweynaaye idaacadda soo maray ee waaxyahay ka kooban tahay iyo halka ay maanta marayso. Waxaa si kooban un isku dul istaagi doonaa markaa, maadaama taariikhda macluumaadkeeda inta badan aad helaysaan, bal maanta halka idaacadda Raadiyo Hargeysa ay taagan tahay. Haddii la idhaa idaacadda Raadiyo Hargeysa, sida aan tilmaamay, waaxda ugu ballaaran waxay ka kooban tahay ilaa markaasi sideed waaxood ama toddoba waaxood oo kuwa ugu waaweynee aan xusi karaa. Waxa horeeya waaxda barnaamijyada. Oo maxaan u leeyahay waaxda barnaamijyada? 42 barnaamij, in ka badan oo 50 barnaamij baa idaacadda Raadiyo Hargeysa ka baxa. 50-kaa barnaamij waxa ay soo galaan 11 saacadood oo baahina. Waxay soo gashaa 6:30 subaxnimo ilaa 8:30 oo baahinta koowaada. Baahinta labaadna waxay soo gashaa 1da duhurnimo ilaa 5ta galabnimo ayay socota. Baahinta kalena waxay soo gashaa 6da ilaa markaasi 11ka habeenimo. Intaasoo dhan barnaamijyaha ka baxo, waaxda ugu muhiimsan waxa weeyaan buuxintii barnaamijyadaasi oo isugu jira inta ay warbaahintu marka hore ka kooban tahay information, education iyo entertainment, qaybtii madadaalada, qaybtii wargelinta iyo qaybtii waxbarashada intaba, oo xoogga weliba aan saarna arrimaha bulshada iyo waxbarashada oo labada ugu muhiimsan runtii marka la eego idaacad markaasi ay ka hadlayso. Waxaa jira idaacadda Qur-aanka Kariimka. Idaacadda Qur-aanka Kariimka ah waxa weeye qaybaha ugu muhiimsan ee Radio Hargeysa ka kooban tahay, sababtoo 24-ka saacadoodba wax ka baxa Qur-aanka Kariimka. Waxaanan ka mid nahay dalalka farakutiriska ee le idaacadda Qur-aan Kariima oo markaasi wax kale aanay markaasi soo dhexgelino idaacadda Qur-aanka Kariimka tafsiirkeeda iyo xadiisyo markaasi kooban oo markaasi xadiisya nabawiga. Idaacadda Qur-aanka Kariimka ah laba jeer maalintii Qur-aanku uu dhammaado oo in fara badanna markaasi Qur-aanku uu ka socda. Waxaa jira waaxda qeybta kaydka cajaladaha oo ah ubucda ama qeybta ugu muhiimsan, oo sida aan tilmaamay laga soo bilaabo 40-kii ilaa maanta 2041-kii ilaa maanta 2024-kii aynu taagannahay. Intaasoo dhan kaydkoodii, hadday yihiin warar, hadday yihiin qoraal, wixii badbaaday maadaama burbur uu dhacay oo kaydka badankiisa badh ay ka baxeen xoreyntii dib u soo noqoshadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana intii la badbaadiyey oo meydhaxdii ku jira oo arki doontaan kaydka markaad joogtaane, oo meydhaxdaasi oo ah kuwii hore duubnaa, waxaa yaala heesihii markaasi xornimada ka hor la duubay, kuwii xornimada kadib la duubay iyo kuwii imikadan la duubayba intaba kayd ka yaalaan. Kaydkaasi wuxuu muhiim u yahay oo ka mid yahay markaasi isaguna qeybaha ugu muhiimsan. Waxaa jira qeybta istuudiyayaasha oo baahimaha istuudiyada kala duwan ee wax lagu duubo, oo iyaguna qeybaha ugu muhiimsan runtii idaacadda Radio Hargeysa ay ka kooban taho, ilaa afar stuudiyo, ilaa afar stuudiyo kala duwan, oo kan marka la joogo kaa kale wararkii toos loogu xidhinaya. Idaacadda baahinteeduna inta ugu faraha badan waxa weeyaan bayadu waaba live, way ka duwanto, maaha recording lasii duubay ee stuudiyadaad fadhiisanaysa adoo warkaaga iyo barnaamijyadaas sita, kadibna halkaas laga daadihinaya. Stuudiyaha kala duwanna kuwa wax lagu sii qabto iyo kuwa live-ka loo fadhiistaba ay leeyihin. Waxaa jira qeybta warlaliska, oo qeybta warlalisku waxa weeyaan codkan aynu duubayno qeybta gudbinaysa FM-yada iyo idaacadda weyn labadaba u gudbinaya. Marka qeybta warlaliskuna waa qeyb muhiim oo idaacadda Radio Hargeysa ay markaasi ka kooban tahay. Qeybta injineerada jira oo ah injineerada ugu muhiimsan ee qarankan uu leeyahay, kuwii wadamadii Ruushka wax ka soo bartay, kuwii takhasuska iyo raggii jiilalka kala dambeeyey in dalka la soo galay wax bartay. Intaasoo qaybood waa waxyaa idaacaddu ka kooban tahay oo aan weliba barnaamijyadiina idigu hoos daray. Si guud idaacaddu maanta halkay taagantay waxaan ku tilmaami karaa in waqtiga ugu wanaagsanaa idaacaddu ay taagantahay dee lagu faani karayo. Anigoo aada ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed oo runtii intii uu yimi muujiyey dadaal idaacadda aasaarteedana aada u fahansan. Waxaan aada u fahansan u leeyahay waftiyada iyo dadka ugu faraha badan ee wasaaradda yimaada, iyadoo wasaaradda guddigeed dib u habeene ka socdo, haddana waxa uu soo mariyaa kaydka, oo iminka waxaanu ku guda jirnaa kaydka sidii loo wareejin lahaa. Dhismihii istuudiyada wuu dhamaystiray iminka wasiirkii waa qalabaynta ku jira mooyaane, istuudiyadaasi saddexda ah shaqayntoodii way shaqeeyaan, qalabayntoodiina uu galay. Waxaa kaloo wasiirku uu sameeyey in idaacadda FM-ka ah oo markii uu yimi laba gobol oo qura oo min 1000 watt ay yaalaan markaasi ay idaacaddu ka baxayeen. Sida aan marar badanba tilmaanay, maanta laga soo bilaabo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland oo min 2000 oo watt la geeyey oo lagu rakibay intii wasiirku joogay, taasoo limilaabaysa dhegeysigii si sahlanna FM-tu dadku ay u gaadhaysa markaasoo gobolba gobol u dhibay. Magaalada Caynaba waxaa la geeyey idaacad weyn oo 2000 oo watt, taasoo gobolka Sool oo dhan aan doonayna inuu kafargarayso kafargaraynaysa. Magaalada Ceerigaabo idaacad 2000 oo watt iyaduna taala, 2 kilowatt oo markaasi iyaduna kuwii cusub intii wasiirku joogay la rakibay. Magaalada Berbera iyo Burco iyagana min 2000 oo watt aan dhignay. Hargeysa iyo Boramana min 2000 waad baa. Saylac iminkan aad ila hadlayaba shaqadeeda socota, iyadana min 2000 waad ayaa iyadana yaala. Idaacadahaas 2000 ee waada waxaan ugu talagalnay dhegeystayaasha inaan kor u qaadno, oo maanta idaacadda dhegeysigeedu kor buu kacay. Oo runtii markaad eegto marka barnaamijyada live-ka, hadday caafimaadka yihiin, hadday diinta iyo nolosha yihiin, hadday degaanka yihiin, hadday markaasi xanaanada xoolaha yihiin, hadday markaasi barnaamijyada live-ka oo ah kuwaan ku qiimeynay idaacadda, waxa ay dadku ka soo hadlaan meelo kala duwan oo FM ta ay ka dhegeysanayaan, oo runtii haddana gobollada Somaliland ka baxsan oo Etoobiya iyo Soomaaliya, waddanka jaarnaka nahay, Puntland iyo qeybahaasi Puntland iyo Soomaaliya, dad baa kasoo hadla oo su-aalaha sheekh kasoo weydiiya ama barnaamijka caafimaadka ka faa'iidaysta. Kuwaas waxay kala socdaan FM t ka dhegeystaan, oo dhegeysigeeda runtii iyagana aan libilaabnay, oo ah qeybaha ugu muhiimsan ee idaacaddu ay markaasi ku fadhido. Waxaa sidoo kale tayin ku sameynay iyagana barnaamijyada ka baxaya oo iyadana xoogga la saaray. Stuudiyada aan tilmaamay iyagana tayin baa lagu sameeyey. Idaacaddii weyneyd ee Africa iyo gobolada iyaguna markaasi gaarayay Asia qaarkood iyo meelo fara badan laga dhegeysanayo, shortwave-kii ahaa SW dii hore, recordadii hore lagu dhegeysanayay, iyaguna hadda way diyaar iyaduna, oo mashiinkii iyo iyadoo maadaama dabkeedu badan yahay, awood xoogana u baahan tahay baa iyaguna soo socdo. Iyagana dhawaan ba insha Allah saan tilmaamay hawada gelin doona, lakin wax iyadana ka ciladaysan ma jiro ee way dhammaystiran tahay. Guud ahaan waxay idaacaddu markaasi si guud haddaan u tilmaamo ay ka mid tahay baahimaha qarankan uu iska leeyahay ee ah baahimaha ugu waaweyn ee Raadiyo Hargeysa. Wareejinta kaydka ayaan wasiir gacanta ku hayna, oo kaydkaasi aan tilmaamay in ummadda looga faa'iideeyo, la gaarsiiyo, hadday yihiin suugaan, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin taariikh iyo kayd fara badan oo duuban oo dadka ku duuban iminka badankoodu ayba yihiinba dad aan waxba ka nooleyn, oo intooda faraha badan la kaydka dadka inoo yaallaa yihiin dad geeriyooda, dhammaantood Allah u naxariisto. Hadday barnaamijyo kala duwan wariyaasha daadihiin yihiin iyo hadday yihiinba kayd inoo duuban. Runtii idaacadda Raadiyo Hargeysa filinkan aad ku daawan doontaan, waxaan aad ugu rajeynaa macluumaad fara badan ka heli doontaan oo laga qayb qaadan doono. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa waqtigooda qaaliga ku leeyahay, hawl fiican baad qaranka u haysaan, hawl fiicanna waad qabateen. Howlwadeenada ka howlgala idaacadda Raadiyo Hargeysa oo runtii ah howlwadeenno muhiima. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinaya mas-uuliyiinta wasaaradda oo wasiirka warfaafintu uu u horeeye Cali Xasan Maxamed, waxaa ku xigay wasiir ku-xigeenka Siciid Habane oo isna professor oo nin badan ka faa'iiday, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shino, isaguna agaasimaha guud ee wasaaradda oo nin aqoon fara badan u leh saxaafadda iyo warbaahinta qarankan wax fara badan usoo qabtay. Dhammaantoodba heerkii ugu wanaagsanaa iyo cid gacanta ku haysa xilligii maamul ahaan ugu wanaagsanaa maraysa. Waxaan isaga aad uga mahadcelinayaa Banjiro filimka kan soo saaray, Cabdi Cumar Kabra Dubiye, Khadar iyo akhyaarta ka qayb qaadatay. Intaa barnaamijka la isku yimaadana, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.